بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 558aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Taariq. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waasamaai wataariq, wamaa adraaka ma taariq, annajmu athaaqib, in kullu nafsin lama calayha xaafid, فلينظر الإنسان مما خلق، خلق من ماء دافق، يخرج من بين الصلب والترائب، إنه على رجعه لقادر، يوم تبلى السرائر، فما له من قوة ولا ناصر. والسماء ذات الرجع، والأرض ذات الصدع، إنه لقول فصل، وما هو بالهزل، إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا، فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratu Taariq waa suura makiya oo kamid a Qur-aankii soo degay qabla alhijra. Suuradaha gaagaabkaana inta badan waxay u badan yihiin oo qisaarulmufasalka ah maki. Waxay ka hadlaan usuuluddiin, qiyaamaha iyo bacsiga iyo waxyaabaha dhacaya, towxiidka Rabbi subxaanahu wa tacaala, iyo arrimaha iyo axwaasha dadku ay la kulmayaan, iyo caddaynta dariiqa xaqa iyo ku oogidda xujooyinka ay suuradaha inta badan ka hadlaan. Suuratu Taariqna waa sidaasoo kale oo arrimahaas ayay ka hadlaysaa, waana ay ka warbixinaysaa. Waay Suuratu Taariq makiya, waa suura makiya oo soo degatay maaragtay qabla alhijra waay. Bismi illahi raxmaan araxiim. Waasamaai wataariq. Waasamaai, cirki ayaan ku dhaartay ayuu Ilaah yidhi, iyo wataariqi, midkii guuraynayey ama dheelmanayey, xidigii dheelmanayay ama guuraynayey ayaan ku dhaartay ayuu Ilaahay leeyahay. Ataariq waxaa leeyahay midka habeenkii socday dheelmada, guuraynayey ama dheelmanayey ayaan ku dhaartay ayuu Ilaahay leeyahay. Wamaa adraaka ma taariq. Markaasaa la weyneeye, la tacdiimiyey arrinkiisii. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay: wamaa adraaka, oo maxaa ku ogeysiiyood ka taqaanaa, madaariqu, midka dheelmanaya ama guuraynaya waxa uu yahay ma taqaanaa? Maxaad ka taqaanood ka og tahay daariq ayuu Ilaah yidhi. Markaasaa Alla fasiray, qowlkiisuu ku fasiray: annajmu athaaqibu. Annajmu waa xidigii, athaaqibu ee duleelinaya, ka dhex baxaya waay. Waa xidig ayaa daariq lagu loo magacaabay. Maxaa dhacay? Habeenkiyaa la arkaa, maalintana waa qarsoomaa. Daariq sidaasaa marka loogu magacaabay. Waxaana sii macnahaasi sii xoojinaya xadiidka saxiixa ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka reebay ninku in ehelkiisa uu kusoo dheelmado, kusoo guureeyo. An yatruqa arajulu ahlahu turuuqan, ay ya'tiyahum faj'atan bileyl waay. Macnaha habeenkii uu sikadiisa ugu yimaado, safar iyo wax lamida markuu kasoo gala habeennimo inuu kusoo guureeyo maya. Marka mujada magaalada afkeeda hadega ama goobo kale hadego, ee waaga markii uu beriyo, maalinta cad ay naqato inuu soo gala la ogaado oo hadda loo diyaar garoobay ha yimaado. Daariq marka waa kaa waxa guureeya ee dheelmada ee habeenkii marka mujeedaa la arkay, maalinkii aan la arkaynin aa la yidhaahdaa waay. Ducadii xadiidkii dheeraay ducada nabiga waxaa ku jireen marka gabagabadii in maaragtay wamin shari kulli taariqin ilaa taariqan yatruqu bikhayrin yaa raxmaan. Mid kastoo dheelmadee guureeya ee shar la guureeyaan Allow kaa magan galay, ilaa mid khayr lasoo guureynaya maahane. Wamaa adraaka ma taariqu, midkii guuraynaya muxuu yahay oo dheelmanayay? Annajmu waa xidigii, athaaqibu ee dusaayay, duleelinayay, ka dhex baxayay. Annajmu athaaqib ay almudii'u, iftiimayey, shaydaanka duleelinaya markii lagu tuuro ee gubayay waay annajmu athaaqib. In kullu nafsin, in kullu nafsin, naf kulligeed ma ahaanin, lamaa calayha ilaa calayha, korkeeda waxaa ahaaday xaafidun, mid ilaaliya. Ay kullu nafsin calayha min Allahi xaafid, mid kasta, naf walbaba micigeeda waxaa ahaaday mid ilaaliya oo camalkeeda ilaaliya, shar iyo khayr waxa uu sameeyo. Ama xaafidka waxaa loola jeedi karaa mid waardiyeeya oo aafaadka ee balaayada ka ilaaliya, oo ayaddu ay la macno tahay marka lahu mucaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illaah.
Balse xaafidkan hadda mufasiriinta intooda kaloo badan waxay ku fasiraan midkii ilaalinayo acmaashiisii qoraaya shar iyo khayr wixii uu sameeyo wa. In kullu nafsin, naf kulligeed ma ahaanin, lamaa calayha ilaa calayha, korkeeda waxaa ahaaday xaafidun, mid ilaaliya oo acmaasheedii qoraya. Falyandur ilinsaanu, bal insaanku ha fiiriya ayuu Ilaah yidhi, ha ku cibro qaato, ha ku fikiro. Waa baraarujin insaanka lagu baraarujinayo asalkiisa iyo dacfiga laga abuuray iyo toosin lagu toosinayo inuu qirto in la soo celinayo. Maxaa yeelay Allaha bilaabidda awooda, soo celintuna waa awoodaa. Wa Allaha bilaabidda awooda, soo celintana waa uu awoodaa subxaanahu wa tacaala. Marka arrinkaasi si loogu baraarujiyo ayaa waxaa la leeyahay bal gadaal u fiiri meesha aad ka timid iyo sida lagu beeray. Falyandur ilinsaanu, insaankii bal ha fiiriyo, mima maxaybaa, mima ay min ayi shayin, shaygee ayaa xaggiisa khuliqa laga abuuray. Maxaa laga abuuray? Bal insaanku dib ha u fiiriyo. Intee lagaa keena? Waa lagu sheegi doonaa meesha lagaa abuuray. Bal insaankiiou fiiriyaa lagu yidhi, mima khuliqa, maxaa laga abuuray. Macnaha waa baraarujin insaankii dacfiga asalka laga abuuray lagu baraarujinayo iyo qirasho lagu toosinayo inuu qirto in macaadka uu qiro oo lasoo celin doono waay. Maxaa yeelay Allaha bilaabay waa awooda inuu soo celiyo waay. Falyandur ilinsaanu, insaankii bal ha fiiriyo, mima min ayi shayin, sheegee waay ayaa khuliqa laga abuuray, maxaa laga beeray. Markaasaa Ilahay hadda noo sheegaa, khuliqa, insaankii waa la abuuray, min maa-in, mani xaggeeda laga abuuray, biyo manidaasoo daafiqin boodaya, biyo si boodbood ah kusoo baxa oo ninkii iyo naagtiiba kasoo baxa ee labadooduba uu canugu ka dhasho, Ilaahay idankii uu kala dhasho ayaa laga abuuray insaankii. Waa daciif mahiin ah, biyo mani ah oo xaqiran oo meesha ay gaaraan layska dhaqo, layska meero, layska dhowro ayaa insaankaa laga beeray. Khuliqa, insaankii waa la abuuray, min maa-in, mani xaggeeda laga abuuray, biyo maniya, biyahaasoo daafiqin boodaya, biyahaasoo yakhruju kasoo baxa min bayni sulbi, dhabarka iyo wataraa'ibi, kalxamaha hooyada inta udhaxaysa. Sulbi rajul waa ninka dhabarkiisa ayay manida ka timaadaa, wa taraa'ibi almar'a, iyo kalxamaha haweenta ama xabadka markaa halkaa ka yimaada. Meesha iyo labadaa meelood mani kasoo kala go'day oo isu timid oo raximka hooyada laysugu keenay ayaa laga abuuraa. Labadoodiiba way ka yimaadiin. Markaa mujeeda waa xabadkii, taraa'ibulmar'a waa meesha ay maaragta kuusha ay surato qoorta, maaragta meesha ay kuusha iyo katiinada iyo wax lamida meesha ay surtaan oo hadda markaa mujeedaa xabadka korkiisa ah, halkaas ayaa marka laga keenay oo manida ay kasoo baxdaa. Raggana hadda dhabarkooda ayay kasoo baxdaa. Markaasaa waxaa la isugu keenaa ilmagaleenkii hooyada la isugu soo shubaa, halkaasuu marka canugii ka dhashaa. Khuliqa, insaankii waa la abuuray, min maa-in, biyo xaggooda laga abuuray, daafiqin boodaya, biyahaasoo yakhruju kasoo baxa min bayni sulbi, dhabarkii, wataraa'ibi, kalxamaha hooyada dhexdooda intii ah kasoo baxa oo labadaa meelood ka kala yimaada. Sidaas ayaa looga beeraa waaye insaankii, oo halkaa iyo halkaasaa laga kala keenaa, waxaana laga beeraa waaye manidaasi waay. Innahu calaa rajcihi laqaadir. Ilaahay markii uu noo sheegay marka meesha uu insaanku ka yimid iyo bilowgiisa wuxuu yahay, haddana marka inuu dhimanayo insaankiina uu ogyaho xaqiiqsan yahay, waa la soo celinaa waay. Innahu alle calaa rajcihi, soo celintiisa, laqaadirun, allihi awooda. Innahu Allah subxaanahu wa tacaala calaa rajcihi, calaa rajcihi damiirkiisii u laabanaa. Marka mufasiriinta qaar ka mida waxay u celiyaan biyihii, calaa rajcihi, calaa rajci lmaai daafiq, biyaha boodaya ee soo baxay hadda ee dhabarka aabba ama kalxamihii hooya ka yimid, Ilaahay inuu celiyo ayuu awoodaa, meesha ay kasoo baxeen uu ku celiyo. Waa awoodda allee ballaaran. Mujaahid iyo Cikrima iyo keyrkood sidaasay ku fasireen. Tafsiir kale oo marka calaa rajcihi, calaa rajci lmaai daafiq waay, biyihii boodayaba ee soo baxay ee manida ahaa in haddana meeshoodii lagu celiyo Ilaahay wuu awoodaa. Qowlka kalena waxaa waaye inahu alle calaa rajcihi, ilaa rajci hada alinsaan waay, insaankan ee biyaha laga abuuray inuu Ilaahay soo celiyo bacsiga iyo qiyaamihii waa ilaa daari alqiyaama, laqaadirun, waa allihii awoodo. Labada macnaba waa saxiixo. Hadda Allah subxaanahu wa tacaala wuu awoodaa, laakiin qowlkaa dambe oo qiyaamihii ah ayaa sii xoog badan. Maxaa yeele Qur-aanka inta badan mawaadiicdiisi si fiican ayaa marka aad loogu daliishada arrinka. Ibnu Jariirna qowlkaa dambe doortayo, inahu alle calaa rajcihi, insaanka soo celintiisii aakhiro la soo celiyo bacsigiiya, laqaadirun.
Allihii awooda waay. Oo in badanaa Qur-aanku marka bidaayada loo daliishadaa soo celinta. Yowma maalin ayaa sii adkaynaysa, yowma maalin ayaa la soo celinaa waaye, tubla saraa'iru, siryaalku ay muujinayaan, maalin lasoo muujinayo sirtii qarsooneed oo qof walbaba sirteedii calaaniya laga dhigo, wax kastoo qarsoonaana banaanka lasoo dhigo, maalinkaasi ayaa lasoo celina waay. Yowma maalin ayaa lasoo celinaya insaankii, yowma maalin uu Alla soo celiya, ama wadkur yowma maalin xasuusa, waa qiyaamihii, tublaa lasoo muujiyo asaraa'iru, siryaalkii, waxa qarsoonaa ee sirarka ahaa banaanka lasoo dhigo. Famaa lahu, insaankii uma sugnaanin maalinkaa qiyaama, min quwatin, awood naftiisa ku jirta ee uu uga badbaadaya dhibka jira, iyo walaa naasirin, mid u gargaara oo banaanka uga yimaado u gurmada. Ay macnaha meel naftiisana cadaabka Alle kama badbaadin karo, axad kale oo badbaadin karana ma arkaayo, ma awoodo. Saasaa Rabbina leeyahay jala wacalaa. Maanta marka adduunyada intaa joogta rumee oo qiyaamihii ku xisaabtan oo u camal falo, Rabbiga tawxiidkiisii la imawa. Famaa lahu, insaankii uma sugnaanin, min quwatin, awood asaga nafsadiisa ku jirta, iyo walaa naasirin, mid u gargaaraba arki maayo. Awood uu asaga isku difaaco ama mid u gargaaro gurmad iyo galashaan u naqda intaba heli maayo ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Famaa lahu min quwatin walaa naasir. Waasamaai daati arajci, waasamaai cirkigaan ku dhaartay ayuu Ilaahay yidhi, daati arajci, noqnoqoshada u saaxiibka ahayd, ay ilmatar. Rajcigan hadda waa roobkia laga wadaa, celceliska ee roobkii soo celcelisa. Tumdiru uma tumtiru, way roobeynaysaa haddana waa soo roobeyna, way roobeyna haddana waa soo roobeynaysaa. Matarkii waay waxa ay soo celcelinaysaa, ama daruurtii roobka waday ayay soo celcelinaysaa, ama risqulcibaad ay soo celisaa sanad kastaba, sidii Qataada uu ku fasiray. Hadda roobkaaba risqiga sabab u ahoo roobkaa yimaadaaba risqigiiba ah waay. Ilaahay wuxuu leeyahay marka: wasamaa'i, cirkiyan ku dhaartay, daati rajci, noqnoqoshada u saaxiibka ahayd oo roobka soo celcelisa ee walardi, dhulkiyan ku dhaartay, daati sadci, dildilaaca u saaxiibka ah oo namaadka iyo dhirti la dildilaacaysay waay. Dhulkii jeexjeexanka iyo dildilaaca falfaliiranka u saaxiibka ahayd iyo roobkii naqnaqashada samada u saaxiibka ahaydaan ku dhaartaye. Inahu qur'aankani la qowlun, waa hadal, hadalkoo faslun, kala bax ah oo kala saara xaq iyo baatilkii. Qur-aankani waa xaq kala saare ah, xukum caadila waayo, kala bixiye ah, baatilka iyo xaqa ayuu kala saaraa qur-aankani waaye. Rabbi waa dhaartay qur-aanki inuu xaq yahay inuu ku dhaartay waaye. Inahu qur'aankani la qowlun, waa hadal, qowlkoo faslun, kala bax ah oo lagu kala baxo xaq iyo baatilku kala baxaan. Wamaa huwa, qur'aankani ma ahan, bilhazli, ciyaar ciyaar ma aha, bal waa xaq oo dhab ah. Wamaa huwa, qur'aanku ma ahaanin, bilhazli, ciyaar ciyaar ma aha, dheeldheel ciyaar ciyaar ma ahan qur'aanku ayuu Ilaahay leeyahay waay. Inahum gaaladii yakiiduuna, way hagarsanayaan, dadka ayay makrinayaan, dacwada iyo diinka khilaafka qur'aanka ay ugu yeerayaan, ay ku makrinayaan, ku dhagrayaan, ay u xiiladaysanayaan. Inahum ayagu yakiiduuna, way hagarsanayaan oo hagar iyo balaayo ayay maleegayaan, kaydan, hagarsi. Wa akiidu, aniguna waan hagarsanaa, kaydan, hagarsi, abaalmarin ayaan ku abaalmarinaa waaye. Marka kaydkooda ay sameeyeen waa hagarsanaa ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala ayagina. Oo kaydku waxaa la yidhaha qof aan iska kaa jirin ee la dageel lasoo qabta. Hadda waxa waaye qofka marka ahlu fasaadka ah in la hagarsadee la qabtaahi waa mudan yahay, waana wanaag iyo ammaan. Kaana waa midka Ilaahay lagu tilmaamayo. Wa akiidu kaydan, anigu waan hagarsana ayuu Ilahay yidhi, hagarsi. Famahil ilkaafiriina, famahil usug, alkaafiriina gaaladii, amhilhum usug, ruwaydan, waxyar usug. Ilahay wuxuu leeyahay marka u kaadiyo, hadda degsiima dalbin, xoogaa yar qaliilan u kaadiyo usug, waad arki doontaa waxa ku dhaca oo cadaab iyo ciqaab ah iyo cuquubo ah. Numaticuhum qaliilan uma nadaruhum ilaa cadaabin khaliid oo kale waay. Ilahay wuxuu yidhi: inahum gaaladu yakiiduuna, way hagarsanayaan, kaydan, hagarsi. Wa akiidu, waa hagarsana aniguna, kaydan, hagarsi. Famahil usug, alkaafiriina gaaladii, amhilhum usug, ruwaydan, wax yar usug, ay qaliilan, in yar bal usug, midda qabato waad arki doontaa. Suuratu Alaclaa waa suura makiya, iyaduna waa suwartii Qur-aanka Kariimka ka mida, waana suura makiya oo soo degata nabigeena intuusan hijroonin ka hor. Suurat Laclaa, sabix isma rabbika alaclaa ayaa layidhaha. Suuraddaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam salaado badan oo dhowra ayuu ku dukan jiray, sida salaada jumcaha ragcadeeda koowaad suuradan ayuu ku akrin jiray, ragca labaadna suuradan, suuradda ku xigto hal ataaka alxadiidu alghaashiya ayuu ku akrin jiray. Sidoo kale suuradaha salaadaha ciidaha Ciidul Adxa iyo Ciidulfitriga ragcooyinkooda koowaad suuraddaana Suurat Laclaa la yidhaah ayuu ku akhrin jiray. Sidoo kale salaadaha witirka ee saddexda ragcood ragcada koowaad suuraddan ayuu ku akhrin jiray. Marka haddee suuraddaani in badan ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam akhrin jiray waaye. Axaadiis badan iyo adilo badanna ay laga soo wariyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Suurat Laclaa waa suura makiyana. Marka Mucaad ibnu Jabal markii uu maaragtay xoogaa salaada ku dheeriyey laga soo dacwoodayna, markuu nabigu la hadlayo wuxuu yidhi: "Maad ku dushisid Sabix isma rabbika alaclaa iyo washamsi iyo waleyli, suuradaha qisaarulmufasalka ku dushi," ayaa la yidhi. Inta badan nabiguna calayhi salaatu wasalaam suuradda marka sida ayuu u akhrin jiray. Waa marka suuraddu waxay ku bilaabanaysaa nasahid Ilaahay subxaanahu watacaala la nasaho. Sabix isma, bismi illaahi araxmaan araxiim, sabbix nasah, isma rabbika, Rabbigaa magacii, Rabbigii alaclaa sarreeyey, Rabbigaaga sarreeya magaciisa nasah oo xumaan oo dhan ka huf oo u tasbiixsa waay. Marka suuraddan ay soo degatana waxaa la yidhahda aayaddan ijcaluuha fii sujuudikum, inuu nabigu yidhi subxaana rabbiya alaclaa in la yidhaahdo ee sujuudda dhexdeeda lagu yidhaahdo. Sidaasoo nabigu markuu aqriyay marka sabbix isma rabbika alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa ayuu dhihi jiray nabigu waay. Sidaasaa marka la rabaa qofka markuu akriyo sabbix isma rabbika alaclaa markuu yidhaahdo inuu hoos u dhaho marka subxaana rabbiya alaclaa. Hahay, xumaan oo dhan waxaa ka nasahan Rabbigaygii sarreeye waay. Sabbix nasah, isma rabbika, Rabbiga magaciisii nasah oo xumaan oo dhan ka huf, Rabbigii alaclaa sarreeyey waay. Markaasaa Rabbi iskaya baraa isu kaya tilmaamaa. Alladii rabbigii nasah khalaqa abuuray alkhaliiqata, khaliiqadoo dhan allihii abuuray ee fasawaa simay, ay kula makhluuqin fii axsani alhay-aat, makhluuq kastaba hay-adda ugu quruxda badan oo ugu wanaagsaneed ayaa lagu abuuray. Alladii allihii nasaha xumaan oo dhan ka huf, khalaqa abuuray alkhaliiqa ee fasawaa simay ee ekeeyey waay. Waladii allihii xumaan oo dhan ka nasah qadara qadaray oo jaangooyey insaankii shar iyo khayr waxa uu mudan yahay, xayawaanaadkii waxa ay daaqi lahaayeen iyo waxa ay sameyn lahaayeen, naf walbaba waxa ay hagi laheed Rabbigu u qadaray ee fahadaa haddana ku hanuuniyey. Waladii allihii xumaan oo dhan ka nasah qadara qadaray fahadaa haddana hanuuniyey. Oo Allah subxaanahu wa tacaala insaanka sacaado iyo shaqaawo midda uu mudan yahay ayuu ku qadaray waana uu ku hanuuniyey. Xayawaanaadku inay wax daaqaan ayuu ku khalaa'iqda waxay u baahan yihiin oo dhan ayuu Rabbi ku hagay waana u qadaray, kadibna waa uu waafajiyo, waa ku hanuuniyey oo wixii Rabbi u qadaray ayay waafaqsan yihiin. Sidaasay marka ku socdaan. Xayawaanaadkii waa ka arkaysidoo wixii maaragta manaafic iyaga ule cunaaya ee daaqaya, wixii mudaraya dhib inay uleeyihiin ay ka hor yimaadiinna dareemaya, ka istaagaya ee ka dhaqaajinaya. Sidaasoo kale noloshoodii inay wataan ay ku socdaan oo maaragta haddee sida ay u tarmaan, midkii labkaaya midkii dhidiga ay isgoobanayaan oo sidaa ay ku tarmayaan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku hagay waay. Hadda Rabbiga ayaa ku hagay. Canuga yarkaa hadda dhashay isla markii waxaa waaye naaska hooyadii ayuu qabsanaa, hunuuga barid ma rabyo, lama baro, waa yaqaanaa. Maxaa dhacay? Rabbigu ku abuuray ayaa ku hagay. Saas waa. Waladii allihii waay qadara abuu qadaray oo jaangooyey khalaa'iqdii iyo makhluuqaadkii oo dhan iyo waxa ay qaba lahaayeen, fahadaa haddana ku hanuuniyey. Cid walba wixii loo qadaray ayuu Rabbi ku hanuuniyey jala wacalaa. Waladii allihii xumaan oo dhan ka nasah akhraja soo saaray almarcaa daaqi, daaqaya cawska dalaga ay xooluhu cunaan Rabbigii soo bixiyey ee ka soo saaray meeshaasi. Ku xisaabtanaadina qiyaamihii inuu ku soo saari karo waayo. Fa jacala marka alle hu wuxuu ka yeelay daaqi guthaa'an, marka mujeedaa burbur doon ayuu ka yeelay, wax burburo macnaha cawskii markii uu burburkeen axwaa ee madoobaaday ayuu Ilahay kari ay hashiiman waa macnaha mid burburay oo buda ah oo doon ah ayuu ka dhigo qalalay, isdoorsiiyo isagoo dhan bedelmay, axwaa ee madoobaad naqday ee madow naqday ila sawaad, macnaha wuxuu ka baxay cagaarkii iyo dooggii, markaasuu madow naqday. Waa aragtaa cawsku markuu soo dhasho waa cagaar iyo doog, markii uu qalalana wuxuu naqanaa doon ama jaalla jaalla ayuu naqanaa. Bacda daalikana madoobaadu sisii bedelaahu waa burbura waay. Xooluhuna markaasi ma jeclo, inta badanba ma cunaan. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala ka yeelay waay. Alladii allihii waay akhraja almarcaa cawskii iyo daaqi soo saaray, fajacalahu ka yeelay guthaa'an burbur doon ah, axwaa ee madoobaad ah ee madoobaada ka dhigay waay. Sanuqri'uka falaa tansaa, sanuqri'uka waa ku aqrisiin doonaa Qur'aankii waaye, falaa tansaa mana halmaamaysid, ilaa maa shaa Allah, Allah wixii uu doonay inaad halmaanto un maahane. Wixii Ilaahay uu doonay inuu halmaamo oo aayaadkii la nasakhayaa laga wadaa ayaa iyaga lagu halmaansiin doonaa lafdan wa macnan ba haddii loo doono waay. Ilaa maa shaa Allah. Sanuqri'uka waan ku akhrisiin doonaa, mid akhriyaan kaa yeeli doonaa Nebi Maxamedow waay Qur'aankii, falaa tansaa mana halmaamaysid. Waa ballanqaad Rabbi subxaanahu watacaala u ballanqaaday.
Waay fii suurati Alqiyaama waxaan kusoo marnay nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii Jibriil uu Qur-aanka akrinaayo inuu ka daba aqrin jiray, asoo ka baqaayo inuu ka fakado. Markaasaa la yidhi: "Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calaynaa jamcahu wa qur'aanah." Ballanqaadkaasaa Rabbi u ballanqaaday. Marka waxa la halmaansiinayana waa wixii Rabbi u qadaray inay la nasakho, kaa oo keliya waay. Sanuqri'uka, mid akhriyaan kaa yeeli doonaa Qur'aankii, falaa tansaa, mana halmaamaysid, ilaa maa shaaa Allahu, Allah wixii uu doonay uun ma ahane, wax kale halmaami maysid. Innahu Alle yaclamu, Alle wuu og yahay, aljahra, hadalka kor loo qaaday, addoommadu waxay kor ula qayliyaan, iyo wamaa yakhfaa, wixii qarsoon. Waxa qarsoonee hoos loo dhahay, aqwaal iyo ficilba ah, iyo waxa muuqdee kor loo sameeya ama loo dhahay, Rabbi waa ogyahay, waa isugu mid, wax ka qarsoon Rabbi ma jiraan. Innahu Alle yaclamu, Alle wuu og yahay, aljahra, midka lala qayliyo kor loo qaaday, iyo wamaa yakhfaa, midka qarsoon. Waxa qarsoon iyo waxa muuqdaba Rabbi waa ogyahay, waana la socdaa jala wacalaa. Wanuyasiruka, waa ku fududaynaynaa, lilyusra, midda fudud, khayrka ayaan kuu fududaynaynaa, adigaan ku fududaynaynaaho waa kuu sahlaynaa khayrka iyo midda fudud, afcaasha khayrka iyo aqwaasha khayrka ayaan kuu fududaynaynaa, iyo sharci fudud oo mustaqiim oo toosan oo aan qalqalooc lahayn waay. Wanuyasiruka, waa ku fududaynaynaa, lilyusra, midda fudud oo khayrka ah ayaan kuu fududaynaynaa. Ee fadakir, waani, nabi Allow, calayka asalaatu wasalaam, in nafacat, haddii ay anfacayso, adikraa, waanadii. Bal waani marka ay waanadu wax anfacayso. Waa ka aladab fii nashri cilmiya laga qaadanaa, maxaa yeelay lama dhigo meel aanan mudnayn cilmigii, cinda gayri ahlihi lama dhigo, meeshii mudan ayaa la dhigaa. Waa ka waanadu marka ay anfacayso oo aad isleedahay qofkaan haddaad waaniso waa ku waana qaadana ayaa la waaniyaa. Laakiin marka aad isleedahay haddaad waaniso amuu kasii daraa oo uu dembigii dembi ka weyn sii galaa oo aflagaada iyo kufri iyo uu kusii dhaqaaqaa, ma waaninaysid. Maxaa yeelay sharta lama sii badiyee, waa la yareeyaa waay. Naseexada iyo waanadu markii ay wax tarayaan xaaladda qofku si xun u xanaaqsan yahay ama si qalloocan wax u aaminsan yahay, markii aad marka adigu la hadashana uu kasii daraayo, lama waaniyo. Ee mar uu maaragta qofku waanada wax tarayso oo aad isleedahay amuu qaataa ayaa la waaniyaa waay. Marka Ibnu Kasiirka wuxuu leeyahay adabka cilmiga nashrigiisi ayaa laga qaadanaya, meel aan mudnayn lama dhigo, sidii Cali bin Abi Taalib u yiriba. Hadda marka waxaa waaye qowm haddaad u sheekayso sheeko aysan caqligoodu gaadhin, fidna ayay ku naqanaysaa oo imtixaan ayay ku naqanaysaa. Markaas wuxuu dhihi jiray: dadka waxaad u sheegtaan oo ugu sheekaysaan wixii ay yaqaanaan. Ma waxaad rabtaan Allah iyo rasuulkii in la beeniyo oo dadku ay Allah rasuul beeniyaan? Waxaad istiqraab ayagoo la imaanaya, maskaxdoodu iyo cuquushoodu waxaysan gaarin ha kor saarin waay. Fadakir, waani, in nafacat, haddii ay anfacayso, adikraa, waanadii waay. Sayadakaru, waxaa waansami doono, man, qof, yakhsha, Allah ka cabsaday. Waxaa waansami doono, waxaad gaarsiinayso ku waansami doono qofka Rabbi ka baqaaya subxaanahu wa tacaala ee Alla yaqaana. Sayadakaru, waxaa waansami doona, man, qof, yakhsha, Alla ka baqay, qof Alla ka cabsana ayaa waansami doono. Wayatajanabu, waxaa ka dheeraanayo, ka fogaanaa, haa waanadii, al ashqaa, midka hoogay oo shaqiga naqdayo. Hadda markaa mujeedaa dhur darsaday oo balaayo ay ku dhacday. Wayatajanabu, waxaa ka fogaanaya, haa waanadii, al ashqaa, midka dhur darsaday oo balaayo qabaha oo shaqiga ah oo khayrlaawiga ah ayaa ka fogaanayo, ka dheeraanayo. Waa kee kaas? Alladii, kii waay kaas shaqiga, yaslaa, galaya, annaara, naarti, alkubraa, weyneed. Waa midka naarta weyn galaya, kaa ayaa ka fogaanaya ayuu Rabbina leeyahay subxaanahu wa tacaala. Alladii yasla annaara alkubraa, alladii, kii ayaa ka dheeraanaya oo ka fogaanaya, yaslaa, galaya, annaara, naar, alkubraa, ee weynin badneed. Uma kadib laa yamuutu, aan dhimanaynin, fiiha, naarti dhexdeeda, walaa yaxyaa, mana noolaanayo. Uma kadib laa yamuutu, dhiman maayo, fiiha, naarta dhexdeeda, walaa yaxyaa, mana noolaanayo. Ay laa yamuut, ma dhimanayo. Marka ha iska raaxayste, ilaan dhibku markuu bato qofka hadduu dhinto waa uu ka raaxaystaa dhibkaasi, moogta waa uu ka tegey. Oo marka qofku sakaraadka ku rafaadaba dadku waata yidhaahdaan meeshu abshir Allah waafajiyo, oo ay ula jeedaan ay ku dhibtoodeen xaaladan nolol iyo geeri u dhexaysa. Waa xaaladda ugu xunee insaan uu mari karo waa. Mana noola ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala, nolol anfacaysa noolaan maayo, bal nolol dhibaysa ayuu noolaanaa. Xanuunka ayaa marka sidaa daa'im uga ah. Laa yamuutu fiiha, uma kadib laa yamuutu, dhiman maayo, fiiha, naarti dhexdeeda, walaa yaxyaa, mana noolaanayo. Ahlu naarkii marka waa kaawo, mana dhimanayaan mana noolaanayaan. Waa xaalada ugu daran oo cadaabka kiisa ugu daran ayay dhadhaminayaan, xanuunsanayaan waay. Nacuudu billahi min dalik. Qad xaqiiqay aflaxa, waa liibaanay, man, qof ayaa liibaanay, tasakaa, dahirsanaaday. Qofka dahira naftiisa ee akhlaaqda xunxun iska dahira, wixii Ilaahay rasuulkiisa kusoo dejiyena raaca, qofkaas ayaa liibaanay. Qad xaqiiqay aflaxa, waxaa liibaanay, man, qof, tasakaa, dahirsanaaday oo naftiisa dahiray, oo wadakara, xusay, isma rabbihi, rabbigii magaciisa xusay, fasallaa, dukaday. Waay midka naftiisa dahiray ee akhlaaq xun oo dhan ka dahiray, magaca rabbigii xusay, ee salaadiina dukaday oo salaadii oogay, amarka Rabbi fuliyey, kaa Ayaa liibaanay, wadakara xusay, isma rabbihi, rabbigiis magaciisa xusay, fasallaa dukaday, ee salaadihii dukaday, kaa ayaa qalbigi naftiisa liibaanay oo hadda markaa muujiya liibaan iyo khayr iyo barwaaqaba midkaas ayaa helay ayuu Rabbina leeyahay subxaanahu. Bal iska dhaafe, tu'hiruuna waxaad dooranaysaan oo door bidaysaan alxayaata noloshii adduunyaa dhoweed, cala alaakhirati yaa ka dooranaysaan waay, ay tuqadimuunaha noloshii adduunyada ayaad hormarinaysaan oo dooranaysaan, cala alaakhira, calaa amri alaakhira ka dooranaysaan. Marka aakhiradii adduunyadii aad ka hormarisaan oo Ilaah yidhi qaladkaasaad leedihiin. Bal iska dhaafee, tu'hiruuna waxaad doorataan oo door bidaan alxayaata noloshii adduunyaa dhoweed ayaad aakhiradii ka doorataan, waana iska halmaantaan aakhiradii. Waalaakhiratu aakhira ayaana khayrun khayr badan, wa abqaa baaqi ahaasho badan. Walxaal ayaad dooranaysaan adduunyadii waaye, alaakhiratu aakhirana khayrun ay khayr badan tahay oo wa abqaa ay baaqi ahaasho badan tahay. Iyadoo adduunyadu ay ka khayr badan tahay, aakhiradu ay adduunye ka khayr badan tahay kana baaqi ahaasho badan tahay, oo adduunyadu waa dhammaanaysaa. Labadooda waxaa fiican aakhiradii, haddana ayadiyaa baaqi sii naqanayso, adduunya waa dhammaanaysaa. Shaygii liita haddana sii dhammaanaya aad doorateen, kii fiicnaay ee baaqi naqanaya ayaad ka doorateen ayuu Ilaahay leeyahay. Waa idinka dhuntay taladaasi. Ee ina haadaa warkaani oo qad aflax man tasakaa laga soo bilaabo waaye, lafi suxufi warqadihii dhexdooda ayuu ku yaalay, warqadihii aluulaa horreeyey, suxufi Ibraahiima nabiyullaahi Ibraahim suxuftii la siiyey, iyo wa Muusa nabiyullaahi Muusa suxuftii la siiyey. Oo warkaani dhammaantiis wuxuu ku qoraa ilaa kutubadii hore ayaa saa la idinkugu dardaarmayey. Suxuftii Nebi Ibraahim la siiyey iyo midii nabiyullaahi Muusa la siiyey, labadoodiiba warkaanaa ku qoraayo. Qad aflaxa man tasakaa dakara sma rabbihi fasallaa, waa ka bal tu'hiruuna alxayaata dunya waalaakhiratu khayrun wa abqaa ayaa ku qoraayo waay. Ina haadaa warkaani lafi suxufi warqadihii dhexdooda u ahaaday, suxuftii aluulaa horreysay, suxufi Ibraahiima Ibraahim warqadihii la siiyey, iyo wa Muusa nabiyullaahi Muusa calayhim assalaam warqadihii la siiyey ayuu ahaaday, uu ku qoran yahay ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Suurat Lghaashiya darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.